Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa qof noocee ah? Ma innagaa waalan macdana laga heesayaa? Shalay wuxuu lahaa Farxaanow dhiiqa ayaa lugaha lagu gelinayaa, maandhow ha gelin, wiilkeygiiyow ka joog, ereygaas ayuu adeegsanayay. Maanta muxuuna leeyahay? Shalayse muxuuna lahaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud?
Generaalow Odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay. Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga aniga reer hebel reer hebel aniga aniga ku jiraahe. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho, adiga yaa tahay? Qof hay ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay, maxaa rabtaa?
Waayahay, waxaan isla eegaynaa Xasankii shalay iyo Xasanka maanta iyo farqiga u dhexeeya. Ninka yaa qowmi shalay lahaa, qabiilkeygiyuu lahaa, Hawiyuu lahaa, Maxamedow soo bax lahaa, maanta maba ahaba. Xasankii 2021 iyo Xasanka 2026 farqi noocee ayaa u dhexeeya? Wixii shalay uu ka diidanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu maanta koobigaraynayaa baa leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyo wax kasii foolxun weliba. Eedeyn culus oo ay mucaaradka u jeediyeen ayaan ku hayaa. Waxaanan ku shaqshaqaynaa oo aan miisaanka ku saaraynaa mawduucan Xasan Sheekh before iyo after, waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan. Sidoo kale waxaan eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeennimadii xalay kulan aan caadi ahayn Muqdisho kaga qayb galay ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday ninka ay isku heybta yihiin, waa ninka Jubbaland hogaamiya Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Weerarka ra-iisul wasaare Xamse muxuu ka dhignaa? Axmed Madoobe ma ka soo jawaabay weerarka afka ah ee lagu qaaday? Waxaan ku hayaa warbixin dheer iyo sidoo kale muuqaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar. Qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe soo dheh. Waxaan ku dhownahay 100,000 oo saaxiibo. Sidoo kale like saar muuqaalka. Aragtidaadana, Madaxweyne Xasan Maxamuud ma shalay ayuu saxnaa oo maanta ayuu qaldan yahay, mise shalay ayuu qaldanaa oo maanta ayuu saxan yahay? Isaga ayaa laba qof oo isu jawaabaya, islamarkaana weedhihiisu ay isburinayaan. Mawduucan intaasuu daaranya. Waa mahadsan tahay, nala soco saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca muuqaalka aan kugula wadaagay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 2021 aragti ah wuxuu qabay in ciidanka qaranka ee xilligaas madaxdooda, sida Allah u naxariistee taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaan Qaroole, oo uu lahaa Farxaanow dhiiqa ayaa lugaha lagu gelinaya, wadada uu maray Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo shiirkoole berigaa dowladdii intuu u galay kaga soo horjeestay, qabiilkiisana gadaal u galay, ayuu lahaa wadada uu Farxaanow ninka la yidhaahdo Saadiq John maray unbaa kuu furan. Xitaa haddii aad iska dayso laba dhinac inaad garab siiso oo aad gurigaaga gadaal gadaal u gasho, xitaa dambiilaad tahay, ayuu lahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxa uu dhiirinayay Farxaan Qaroole oo ugu baaqayay in garabka dowladda uu ka soo baxo, laakiin ma aysan dhicin oo Farxaan nidaamkii loo dhaariyey ee berigaas ayuu la sii shaqeeyey, jagadana waa uu sii hayay ilaa aakhiiran uu ku geeriyooday 2022-kii howlgal deegaan Basre lagu magacaabo oo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose kala qaybiyo oo waqooyiga Muqdisho ku yaal argagixisadu ay ku dishay, weliba dalkiisa tuhunno badan markaas ay hareeyeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud 2021 wuxuu qabaa aragtiyada ee hawiisamka la yidhaahdo ama hawiyaha ku dhisan ee Farmaajo deegaankan uma dhalan, xukunka ha laga rido, muddo kororsi ayuu rabaa, ciidanka qaranka ha la qaybiyo, badbaado qaran ha lagu dhawaaqo, waqooyiga ka soo dhaqaaqa, miranaayo nuskaayo keena, geela qala, yaa tol ah iyo waxyaaba noocaas ayuu adeegsan jiray Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida mucaaradku ay ku eedeeyeen, muuqaaladiisuna ay caddaynayaan. Inkastoo dowladdii Farmaajo ay weerari jirtay Xasan iyo Shariif iyo raggii mucaaradka oo Hotel Maa'ida iyo goobo kaleba lagu dayay in lagu dilo ama la isku dayay in lagu dilo, sida uu isaguba horey waraysi uu u bixiy ugu sheegay, haddana Xasan shalay aragtidaas uu aaminsanaa maanta wax u dhow ma aaminsana. Xukunka isagaa haysta, qofka ka aragtida duwan wuxuu u arkaa nin dowladida. Waxaana dekada Muqdisho markab dhowaan ka baxaya hadal uu ka jeediyey saraakiisha qaranka uu ku amray inaysan dhegaysan shakhsiyaadka dhahaya dowladda ha layska celiyo, halala dagaalamo, Xasan wakhtigiisaa dhammaaday, ha dhegaysanina buu yidhi. Waa shakhsiyaad bay dadka ka yihiin buu yidhi, danaha caruurtooda unbayna ka shaqaynayaan mooye dan iyo qaran Soomaaliyeed ma wadaan. Ereygaas ayuu adeegsaday Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba Xasan 2021 ma aragti qaran buu gadayay oo uu ka shaqaynayay, mise aragtida qabiilkiisa iyo midda caruurtiisa ayuu iibinayay? Waa waxa la isweydiinayo. Shalay wuxuu aaminsanaa aragti ah in reerkiisu midoobaan, weliba dadka Xamar annagaa la yidhaahdo ama ununkaa la yidhaahdo, haddii aanba si kale u dhigo.
Ayuu markaasi aada u taageersanaa. Aragtidaas ayuu ka dambeeyey. Dowladdii ayuu markaasi la dagaalamay oo ciidan badbaado qaran la yidhahdo raggii udhexaadka u ahaa buu ahaa. Hotel Jaziira intuu degay ayuu mucaaradad seef ah oo weliba af badan ula soo baxay dowladdii. Ciidankii qaranka ayuu laba u kala gooyey oo dowladda berigaa la dagaalamay. Reerkiisa ayuu qabyaaladda iyo qabiilka ku kicinayay oo uu lahaa isku soo baxa, yaanan la yeelin. Shirarka Mudulood, kuwa Hawiye, midka Hiraab, wax uusan ka qaybgelin habeeraatee ma jirin. Ganacsatada waa abaabulayey, saraakiisha, nooc walba oo dagaal oo xukunka lagu dhaafi karo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Xabiibulmalaayiin u yaqaanaan taageerayaashiisa waa uu falay. Laakiin 2026 Xasanku Xasankii maaha. Ma xukunkaa bedelay mise shalay ayuu qaldanaa oo maanta ayuu saxan yahay? Ilaa iyo hadda waa lagu wareersan yahay. Adi ahaan Madaxweyne Xasan Maxamuud qof nooceeya baad u aragtaa? Soomaalida tiraahda macadan baa laga heesayaa mise annagaa waalan ayay dadka qaar aragtidooda maraysaa. Waxay ku wareereen dadku inay ayagu qaldan yihiin iyo inuu madaxweynuhu qaldan yahay. Ilaa hadda waa la kala garanaya. Adigoon qofna ku xadgudbin, aflagaadayn madaxda qaranka, caabayn, sidoo kalena aan markaasi u geysan jirimooyin, aragtidaas si xora qaybta hoose ee faallada oo miir qabta ugu qor. Waa mahadsan tahay. Geesti kale waxaan rabaa inaan kula wadaago Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre Aar, oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guurada 66aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka, isagoo weerar culus ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda ogow, raggan waa isku dhari. Iyagu laftirkooda muddo ay kasoo wada shaqeeyeen doorasho aada loo diidanaa 2019-kii. Xamse wuxuu ahaa guddiga doorashada ee Axmed Madoobe, saddex qof ii keen, mid baan kala baxaya. Nin doorasho noocaasa soo maamulay ayaa maanta doorasho qof iyo codaan qabanaya dhahaya, doorashadii dadbanayd ee maamul goboleedyada qabsadeenna diidaya. Xamsaha laftirkiisa siyaasada jannaan ku rabaa lahaa, laakiin dadka dhaliilay waxay leeyihiin janno iyo waxa uu falayo iskuma soo dhowa. Xamse oo dhaliilay hogaanka Jubbaland ayaa si toosa Axmedoobe ugu eedeeyey inuu ka shaqeynayo sidii loo kala goyn lahaa dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu rabo inuu dalka markaasi loo jiheeyo doorasho dadban ama la kala tago. Xamse eediisa way culus tahay. Axmedoobe wuxuu leeyahay waa inay Soomaaliya kala tagtaa ama doorasho dadban la aadaa, qodob kale oo ii saddexeeya ma jira, ayuu si cad u yiri buu yidhi ra-isul wasaare Xamse. Waxaa la gaaray inaanba la qarsanin buu yidhi nin Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaalida xukumo inuu annaga noogu hanjabo haddaydan saa samaynin waa goosanayaaba, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo dalkan waa ku kala tegayaa, anna dibdib lee arki maayo ama dib dambe lee arki maayo, ayuu noogu hanjabay buu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu duray doorashadii uu ku qabsaday magaalo xeebeedka Kismaayo ee ay horey ugu qanacday dowladda dhexe, isaga oo sheegay ee markaasi ama hore ay u qaadacday aan idhaahde dabcan dowladda dhexe, isaga oo sheegay in aysan jirin cid dooratay, haddana uu rabo inuu sii xukumo shacabka. Wuxuu yidhi doorashadiisu waa aan qaadacnay, cid dooratay ma jirto, waa waxba kama jiraan waxa uu doorasho ku sheegay, haddana wuxuu rabaa buu leeyahay inuu sii xukumo dad iyo dal Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xamse. Waad garan kartaan siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xitaa, ama haddii la doortay uusan ku imaan public vote, suu markaasi ku yimid Ilaahayba ogyahay. Ruuxa raba ha ahaado inuu isna yidhaahdo Soomaaliya inaan kala goynayo, dalka isma sii haysanayo haddii wixii anigu aan raba aan la samayn, waa wax lala yaaba, ayuu yidhi Xamse. Dhinaca kale wuxuu fariin cad u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay u istaagaan difaaca midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si loo ilaaliyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, sida uu ku dhaartay markaasi ra-iisul wasaare Xamse. Idinka ayaa jihada ama waajibaadka koowaad ee in la ilaaliyo calanka iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeedba ee dalka, marka waajibkaas ugu culus ayaa idiin saaran. Halistaasi way jirtaa ee la socda, diyaargarooba, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaare Xamse hadalkiisa. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa daba dheeraaday, iyadoo horey loogu kala tegay wadahadallo ka kala dhacay Muqdisho iyo Kismaayo oo u dhexeeyey labada dhinac, waa dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii la isku fahmi waayey qodobo dhowra.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hogaaminaya Jubbaland dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey ayaa mar walba ahi waxay isqabtaan dowladda xilligaa jirta, waxaana uu qabsadaa doorasho ay diidan tahay dowlad kasta oo federaalka, hadday noqoto Farmaajo iyo Xasan. 10kii sano isku dar ee Soomaaliya uu xukumayay waa labadiisii teeram, 2012 ilaa 2017 iyo sidoo kale 22 ilaa maantadan oo 2026 la marayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa laf dhuun gashay ku ah Axmed Madoobe. Siciid Deni Lafta Gareen waaba ka adkaaday. Waxaa hadda markaasi dabka u saaran in uu mar kale la dagaal galo haddii ay diidaan nidaamka doorasho qof iyo cod ee madaxweynaha uu rabo iyo dastuurka maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo laakiin isku dheri siyaasadeed ay yihiin marka loo eego qoondada siyaasadda Soomaaliya ee 4.5. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Aar, uu xalay ka jeediyey xaflad ay markaasi lagu maamuusayey 12-ka Abril markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 66 sannadood ka hor. Ila daawo muuqaalka ra-iisul wasaaraha. Ka hor like saar, subscribe soo dheh channelka, una sii share garee saaxiibadaada.
Waxay ku lamaan tahay ama ku mataanaysan tahay jiritaankeenna. Macnaha, haddii aysan ciidankeennu jirin, oon ciidankeenna xoogga dalku oo xoog leh uusan jirin, inana ma jirno, bulshadeennu, ummaddeennu ma jirto. Ummadeennu waxaa uun lagu qiyaasay ciidankeeda. Sida uu ciidankeedu u yaalloon baan u naallaa. Haddii ciidankeedu burbursan yahay, dalku waa burbursan yahay. Haddii ciidanku tabar daran yahay, dalku waa tabar daran yahay. Haddii ciidanku awood leeyahay, dalku awood buu leeyahay. Haddii ciidanku dhisan yahay, dalku waa dhisan yahay. Marka ciidan, ciidan, ciidan waa lagama maarmaan. Sidaas ayuu ciidan u yahay. Ummadaha adduunka oo dhanna way fahamsan tahay. Hadda haddana ma aha, weligeed sidaasunbay soo ahayd intii Ilaahay uu basharkan abuuray ee dunidana lagu noolaa, sidaa unbay ahayd. Qofkii aan darkiisa, darka waa meesha xoolaha lagu waraabsado, dee biyaha ay ugu jiraan, qofkii aan difaacan karin oon weliba hubkiisa ku difaacan karin waa laga duminayaa wir. Marka waa xikmad, qofkii aan darkiisa difaacan karin waa laga duminayaa. Qofkii aan hadda shidaal baa la sheegay, soo maaha? Shidaalka haddaan difaacan weyn waa lanaga qaadanaya. De inkastoo ay kooxdeennu Horseed inoo sheegtay inay qofkii soo taabta madaxa ka goynayso, laakiin haddana haddaynaan ficil ku darin oo aynaan difaacan, shidaalkaa waa laynaga qaadanaya. Weliba hadda waad ogtihiinoo dunidii power shifting baa iska socda, oo waagii hore xataa waxbaa la isku qarqarin jiray, xataa waxba la isku qarqarin maayo. Har koocad baa la isdiiranaya, har koocad baa la isdiiranaya. Ma jiro normskii adduunka iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo majlisul amnigii iyo jamciyaddii qurumaha ka dhaxaysay iyo wixii la yaqiinay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. NATO, Warsaw, waxaasoo dhan kala tage. Anigu kolley ciidanka aan rabo ya ayaan rabaa inaan tilmaamaha aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego. Waxaan aan jeclaan lahaa ciidanku inuu yahay ciidan caqiide leh, ciidan caqiide leh inuu yahay aan jeclaan lahaa, oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa Islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga ficnidiisa tilmaamayeen, waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo Islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan Muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u eg yahay caqiidadiisu askari diin leh oo Islaam ah, oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanka u dhisan tahay, shantiisa arkaani Islaamka u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii la isu dhigaayey, qur'aankii, xaadiistii Nabiga calayhi isalaatu wasalaam, madaahirtii dhaqankii Islaamka inuu leeyahay jeyshku waa laga maarmaan. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo Ee uu dalkiisa u difaacayo, ee uu dhiigga u daadinayo, waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaa'i kalimatillah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa, xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumkaa ee dulman ee reeheba lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka Shabaabku haysta ee nolol u diiday, ee waxbarasho u diiday, ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaa'i kalimatillahi waay waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Qabiil uma dagaalamaya. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xidhan yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta Islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nebi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas'uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas'uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalidu waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno, eed ma keenaa dhihi jire. Ha, yacni laysku eedayn maayo, dhowaan innagaa go'aanka wada gaadhna un bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa, in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baan nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku yidhi saxaabadiisa: "Islaan ha dilina." Yani qof dumara lama dili karo, lama dili karo. Qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo. Intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dhao, sax maaha.